Meesha saake uu dhib ka dhacay, haddana yani dadkii soo baahinaya ama soo bandhigayay caddaamihii see u soo bandhigteen lagu xirayo, maadaama ay jirto yani caburin ka imaanayso yani xagga ciidamada dhibka geystay. Saas la'alligeed yarka ugu horreeyey soo duuba ama soo bandhiga wuxuu ahay Baaquli Boy. Baaquli Boyna waxaa dhacday in la xiro asiga laftirkiisa oo yani lagu wada murmo, oo booliiskana asiga ay difaacaan, ay dhahaan waa saxan yahay ninkan, NISAna ay tiraahdo maya, soo usoo bandhigi karaa. Saas la'alligeedna labadoodii ciidan ay ka tafatay, booliiska iyo NISadii. Saas la'alligeed waxaa maslaxa la biday marka in Baaquli Boy ay wataan.
Adig meesha ma joogto?
Goobjooga ahay, goobjooga ah markii Baaquli Boy la wadanayay.
Sababta loo xiray maxay tahay?
Baaquli Boy wuxuu ahaa ninkii yani kow social media soo dhigay caddeemaha. Waxaan lagu haystaa sidee wax u soo bandhigtay. Saas la'alligeeda asigana lagu xiray.
Yaa wata marka?
Waxaa watay baabuurkii NISA, ciidamada NISA, Cabdibilaha NISA ay ku qorantahan lagu qaatay.
Marka la waday asiga muxuu sameynaya?
Asiga waxa xarakaad muu sameynan. Weliba yar boolisaa la socday asiga oo yir ninka xaafaddu degan yahay. Shilkana saaka markuu gurigiisa ka soo kacay ayuu la kulmay asoo u socda howlihiisa shaqo.
Marka sababta
Maadaama asagoo howlihiisa shaqo u socda oo la kulmay shilka, Baaquli Boyna oo howlwadaaga degan yahay ayuu duubay. Maadaama uu duubay ayaa haddana waxaa lagu xiray adiga sidee u soo bandhigtay. Marka caburin ka timid waa yani xagga dowladda oo ah yani social media ama yani warbaahinta waxba ma duubi kartiin haddii la dhibkeeda leedahay.
Hadda halkee la geeyay?
Hadda ilaa hadda meeluu ku sugan yahay ma hayno, oo ilaa hadda waxaan joognaa goobta laga watay aan taagannahay. Ilaa haddana meel loo ka haystay ma sheegi karno.
Adiga eheladiis maa tahay?
Maya, laakiin deegaanka xaafadan ka mid ah anigana.